بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي ولا توكلي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يفوز بها قائلها في معاده، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. بعد السلام، waxaan insha Allahu tacaala kelmaddeena kooban aynu kaga qayb qaadan doonaa taxanihii silsiladii Ramadaanta aynu ugu talagalnay maalmaha Ramadaan inaynu isxasuusin iyo waano iyo wax isu sheeg ay ugu talagashay munadamada waxa weeye Umma Media, kaasoo dhowr Ramadaanba aad u barateen inaad halkan kala socotaan. Taxanahaasoo magaciisu ahaa Zaadka Saa'imka ama Sahayda Soomanaha. Ujeedka u weynina ay ahayd uun in soo jeediyaha iyo loo jeediyaha labaduba ay isxasuusiyaan Ilaah subxaana wa tacaala cabsidiisa, wixii waano iyo wax isu sheeg iyo dardaaranana si guud looga wada qayb qaato. Mowduuciina maanta waxaynu daqiiqado kooban, waqti kooban, isdultaag ku samayn doonaa mowduuc aynu in badan u baahannahay dhammaanteen, si gaarana bishan Ramadaan ee shahrulqur'aan, mowduucaas oo ah mafaatiixda ama furayaasha qofka u fudaydiya ama u sahlaya inuu waxa weeye dhugasho ku sameeyo Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa, mafaatiix litadaburi lqur'aan. Saynu ka warqabno walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala fi lqur'aan markuu inooga warramaya kitaabka, waxa uu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaabka kan waa kitaab aanu idinku soo dejinay korkiina. Ilaah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay waxaan idinku soo dejinay si ay idin dhugasho iyo u fiirsasho ay idinugu samaysaan aayaadkiisa, waano iyo wax ku qaadashona ay ugu noqoto cid kastoo caqli leh oo caqli u saaxiiba. Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamayay, iyadoo mu'miniinta iyo si guud aadamaha arlada guudkeeda dultukabaya loola hadlayo, waxuu Rabbi leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaysan dhugasho ku samayneyn iyo u fiirsasho Qur'aanka iyo aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala, mise quluubtooda qufula ku xidhan yihiin? Waayo qalbiga furan ee ballaqan ee waansanka iyo waanada iyo wax ku qaadashadeeda diyaarka u ah waa midka Ilaah subxaana wa tacaala u lahaa, waa midka uu Qur'aankani wax u taro ee u anfaco. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Kitaabka Qur'aanka akhrinta aynu akhriyaynaana waa labo. Cali bin Abi Taalib, Ilaah subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadeeba, waxa uu oran jiray: akhrin kasta oo ayna dhugasho iyo tadabbur iyo u fiirsasho iyo ta'amul oysan la socon, waxa uu lahaa akhrin maaha, waana khasaare. Akhrinta Qur'aanka aynu akhriyayno, aayaadka aad akhriyaysa iyo suwarka aad martiyayso, inaad dhugasho iyo u fiirsasho ku samaysay waa arrin kuu sahlaysa Ilaah subxaana wa tacaala inaad waxa weeye uu ku fududaato dhaqangelintii Qur'aanku iyo inaad u bedeli karto camal, dabadeedna uu noqoto qofkii si fudud mid ay u sahlanaato dhaqangelintii iyo tadbiiqintii noloshiisa uu ku dabaqayay Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisu. Furayaasha waxaa jira qaabab kala duwan ay culammadu uga hadlaan. Waxaa jira qaarkood ilaa 25 fure tilmaama oo qofka u sahla inuu Ilaah subxana wa taala kitaabkiisa waxaweyn ku tadabburo. Waxaa jira bacdul culamaa kale oo ilaa 30 gaarsiiya, qaar baa 100 ku dhoweeya, laakiin waqtiga kooban iyo waxa weeye kelmad oo kooban waxaynu isdul taagi doonaa 10 fure oo qof kasta u sahlaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku tadabburo. 10-kaa fure Waxaynu ku soo koobaynaa hal kelmad si ugu fududaato qof kasta inuu tirsado doonaya. Axad ka mid a culummada ayaa mar uu qorayay kitaabkiisa uu kaga warramayay mafaatiixda iyo furayaasha u sahla qofku inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tadabburo, waxa uu raaciyey guushana uga hantiyo adduunya aakhiraba. Waxa uu leeyahay 10 arrimood ha ku dadaalo. 10-ka arrimood waxa uu kusoo koobayay kelmad carabiya oo macnaheedu tahay liislaax turtaja. Haddii wanaag iyo waxa weeye hanuunsan iyo sulx la rajaynayo, liislaax aan ku horeyno laamta hore, shayga koobaade inaad diyaariso la doonayo ama furaha koobaadeed ka bilaabayso markaad rabtid inaad Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa aad ku tadaburto, ha noqdo inaad diyaarisid weelka ugu weyn iyo waxa weeye meesha ugu mudan ee ay tahay inay furnaato xilliga aad Ilaah kitaabkiisa akhriyaysid. Li'du liqalbin, qalbiga ha ku dhaco, oo qalbi furan oo diyaarsan oo inuu waano iyo waansan qaato u diyaara ha lagaa helo. Waayo markastoo qalbiga aadamuhu diyaar yahay, waanadu ay gelayso, waa meesha ugu mudan. Dheg Soomaalidan waxay odhan jirtay markay waanada ka hadlayaan, ku dhegayso dhega laabu daloola. Haddayna sadriga iyo waxa weeye dhaguhu isu furnayn, waxaa maqasho una qalbigu u furnayn, waxaad akhridana uusan qalbiga ku dhacayn, qalbigu weelayn iyo wax ku qaadasho uusan diyaar u ahayn, muftaaxii koobaad baa kaa dhunsan. Firo shay fure 10 furo u baahnaa, furaha koobaad haddaad weydina gudaha uma sii socon kartid. Shayga labaad, liislaax, aliftu waxay leeyihiin isweydii intaanad bilaabinba Qur-aanka akhrintiisa iyo u fiirsashadiisa iyo kutadaburkiisa iyo dhogashadiisa ahdaafta aad ka leedahay. Mal hadaf? Maxaad u akhriyaysaa? Limaada? Leesh baad kitaabkan Qur-aanka u akhriyaysaa? Waayo qofku markuu ajar Ilaahay kaga doonayo, markuu u akhriyayo manhajkii iyo tacliimaadkii samaawigii Rabbi tabaaraka watacaala inagu soo dejiyey ee badbaadadaada adduun iyo aakhiro waxa weeyaan ka warramayay, ahdaaftaasi markay kugu soo xaadirto eed waxa weye waxaad la sheekaysanaysa aad og tahay inuu yani kalaam ka yimid, yani kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, waxa weeye manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha arlada guudkeeda dul tukubaya lagu badbaadinaya inuu yahay, markaad og tahay hadaf, ahdaaftaasi markay kugu soo xaadirteed garanaysa limaada, waxaa sahlanaanaysa inaad furaha saddexaad u gudubtid. Furaha saddexaad liislaax, saada weeye. Saadkaasi waxay leeyihin bacd alculamaa, saadka waxa ugu mudan qofku markuu inuu Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa dhugasho ku sameeyo inuu ku tukado. Salaad gal, salaad ku tuko. Tukashadu waa waxa kuu sahlaya tadaburka. Waxay kaga qurux badan tahay tadaburku markaad keliga akhriyaysid, markaad salaad ku dhex akhriyaysid way kala macaan yihiin. Laamta xigta liislaax, laamtaasina waxay leeyihiin waxaad akhridaa habeen. Oo haddaan labadaa dambe isku qabanno, salaada iyo habeenkaasi, Ilaah subxaana wa tacaala nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu watamu tasliim markuu u diyaarinayay dacwadda iyo risaalada weyn uu qaadayo ee Ilaah subxaana wa tacaala rasuulnimada loo diyaarinayay, suwarkii lagu soo dejiyey suurad ka mida, suuradda yidhahda bacd alculamaa waa suuraddii loogu diyaariyey rasuulnimada, waxay suuratu Muzammil. Ilaah waxa uu ku yidhi: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Ilaah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay habeenkii kac. Kicitaanka habeenkii waa halka sharafta qofka mu'minkii la isku dhaafay ku jirto. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamaya sharafta qofka mu'minkii waa qiyaamuhu, yani waa inuu habeenkii sara joogsado oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa inta uu dareemo uusan waxa weeye isbakhtiinine, daqiiqado qayb noloshiisa ka mida uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ishortaago. Ishortaagaas aad ishortaagaysa Rabbi tabaaraka wa tacaala eed salaad u kacayso, habeenkii arrimuhu waa degan yihiin, dhulka buuq iyo sawaxan kama jiro, aadamaha intooda badani waaba huurdaan. Bal mar kale rasuulku maruu tilmaamayey asbaabaha janno lagu galo, waxa uu lahaa waxaad isku daydaa wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Habeenkii tukada xilligay dadku hurdaan si aad jannooyinkii Rabbiga nabadgelyo ugu gashaan. Idan salaada aad gelayso, qiraa'ada marka aad bilowdayo dhugashadu waa meelaha ugu badan ee salafkii laga soo guuriyo. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeen dhan buu waagu ugu baryayey isagoo aayad keliya ku tadabburayo, ku tukanayay, wuu ku tukanayay, fadhi keliya kuma akhriyay. Caaisha duxay ku tukanaysay iyadoo salaad ku jirtay akhriyaysay, aaya waaxida bay akhriyaysay, sida uu soo guuriyo wiilkay waxa weye edada u ahayd Ibnu Abubakar Sadiiq. Cabdillahi ibnu Cabaas kadalik, Cabdillahi ibnu Cumar sida laga soo guriyo, Cumar ibn Alkhadaab aaya waaxida ayuu habeen dhan ku dhammaysanayay. Idan waa furayaasha ugu cajabta badan le Ilaah subxana wa taala kitaabkiisa kuu sahlay inaad ku tadaburto. Liislaax aliftaa kale ee xigta oo noqonaysa furaha shanaadina wuxuun usbuucle ka dhigo.
Oo toddobaad kasta waxaad samaysataa wardi yoomiya marka laga yimaado mid toddobaadla ah. Naftu haddaan toddobaadka lagu xisaabin way seeto dheeraysataayo, bishana xisaabin kari maysid, sanadna xisaabin kari maysid. Idan maalinle markaad wardigaagii ka soo baxdideed maalinlihii ka takhallustid, haddana toddobaadleh qorshahaagii u samayso oo toddobaad kasta isweydii wardigaagii intaad ka akhrisatay inta ay tahay. Joogtayntu waa waxa kuu sahlaya, xataa haba yaraadee, waana acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kalgacaylka badan yahay camalka la daa'imo. Oo rasuulkeena xabiibkeena Maxamed caleyhi afdal salaatu watamu tasliim ayaa waxa uu lahaa: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qallat. Ta la daa'imo haba yaraatee. Xada xigta liislaaxda waxa weeyaan xifdiga ugu cajiibsan. Tadaburka waxyaalaha sahla waxaa ka mid ah qofka markuu Ilaah kitaabkiisa xifdiyo. Waayo waxay leeyihin hadduusan xifdisanayn, kicintii iyo akhrintii iyo u fiirsashadii iyo kolba baashad eegiddii iyo kolba baashad rogiddii iyada lafteeda waxoogaa waxay keenaysaa qofku inuu yaro absent minded noqdo, aanu xaadir noqon, dabadeedna tadaburkiisii ausan markaasi kala dhinaansha ku yimaado. Xifdigu waa arrin qofka u sahasha inuu dhigasho fiican ku samayn karo Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waana arrimaha aadka u fudaydiya. Liislaax markaynu ka nimaadno, turtaja ta'daasi waxay leeyihiin markaad akhriyaysana tartiilan u akhri oo si degan u akhriyo, ha bowsiinin. Meesha gabi ma akhriyaysid, waa Ilaahay kitaabkiisii waxaad akhriyaysaa, waa Rabbi tabaaraka watacaala kalaamkiisii. Deganaan iyo tajwiid ku akhri oo lafdiga iska sax. Haddaanaad garanayn, baro inta aad waqtiga haysatayo faraaqada. Tartiilan u akhriyo, qaab degan oo tajwiid ku jiro ood waxa weeyaan, waayo waa arrimaha sahlaya dhugashadii. Mar alle markaad si degan ku akhriyaysa aayaddii, hal aayad baanad dhaafi karaynin, hal aayad baa maanta oo dhan ku celceshanaysa ood akhriyaysa. Waxa xiga ra'da. Waxay leeyihin ra'daasi waxa waa rabti, oo waxaad isweydiisaa maanta waaqica aad ku nooshahay, daqiiqadahan, saacadahan, maalintan, toddobaadkan, bishan, aayaadkii aad soo martiday miyaad hareer martay mise waad dhaqan gelisay? Ilaan iska akhriyo halowsi un maahine, waxaad isweydiisaa intee in leeg bay ku qabatay adiga. Bal dadkan intaanad gaadhin, adigu faa'iidadii ma guratay midhaheedii oo naftaadii ma ku dabaqdayo? Aayadda aad xalay akhriyeysay wixii ay kaa reebaysay saaka waaga berigiisii ma ka tegtay? Oo haddaad xalay martiday aayaddii Ilaahay lahaa ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithmun walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda, saaka markuu waagu baryey tajasuska iyo jaasusnimadii ma iska daysay? Xantii ma ka dheeraatay? Malihii iyo waxa weye kuturikitaankii ma ka fogaatay? Waa su-aal isweydiin leh. Ta'da xigta waxay leeyihiin tikraaran, aayad keli markaad akhridid ha dhaafin. Tartiilka marka laga yimaado, tajwiidka iyo xifdiga marka laga yimaado, tikraarka wuxuu sahlaa hal aayad markaad imika akhrido, mar labaad haddaad ku celiso, xataa markii hore si qaabkaad u akhriday macno ka duwan iyo dhambaal ka duwan iyadoo wadaad arkaysaa. Walidaalik arrinta noocaasi waxay kuu fudaydinaysaa inaad wax wey ka faa'iidaysato. Tikraarkaasi faraha badan leh, ku celinta aad aayaddii markaad mar akhrido aad mar labaad ku celinaysid, mar saddexaad ku celinayso, waa waxyaalaha qofka u sahlaya inuu ku tadaburo oo wax wey dhugasho ku sameeyo Ilaah subxana wataala kitaabkiisa. Jiimka u dambeeya oo furaha 10aad aynu kusoo xidhayna ah waxa weeyaan jahran, kor u akhri. Qofku markuu shayga kor u akhriyo, ismaqashiinayo, aad bay ugu sahashaa wax weyn tadaburka. Waana sababtaynu xagga hore kusoo lahayn ku tugasho iyo habeennimo akhri xilli sanqadhu go'day, dhulku waxa weeyaan juuqla jabaqla yahay, adiga iyo codkaagu aad ismaqlaysaan, aayadda aad akhriyayso waxayna aad dhuganayso, tajwiid aad ku akhriyayso, aad ku celcelinayso, korna aad u akhriyayso. 10-kaa arrimood marka lagaa helo, waxaa kuu sahlanaanaya, waa furayaal kuu sahlaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii tadabbur iyo u dhugasho iyo u fiirsasho aad ku samayso. Walaalayaal, maanta baahi weyn baynu u qabnaa qof walba inuu isweydiiyo waaqica uu ku nool yahay iyo Ilaah subxana wa tacaala kitaabkiisii waxa uu ka akhriyey, inta uu ka dabaqay, inaynu nolosheenna dabaqno. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisuna waa liibaanta adduun iyo aakhiro, waana arrimaha inoo sahlayay inaynu ku guulaysano noloshan adduunkan gaaban iyo aakhirada dambe baaqiga. Ilaah subxaana wa tacaala haynaga dhigo dadka ahlulqur'aanka. Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisaasi akhrin iyo dhugasho iyo dhaqangelin iyo ufiirsasho iyo gaadhsiin ummadda inteeda kale aba uu u fudaydiyo. Baaraka Allah fiikum. Ramadaanta acmaasha aynu la nimidna Ilaah subxana wa taala inaga aqbalo, wixii gaabis inaga yimid Allah inoo cafiyo, intay naga xanuunsan Allah inoo cafiyo, intii waalidii walaal inaga dhimatayna Ilaah subxaana wa taala inoo xariisto. Dhammaanteena kelmadda xaqa Allah inagu sugo, qowlka u dambeeyan dunida kaga rawaxnana Ilaahay kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ka yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.